Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda AC Milan ayaa haatan wadaxaajood dabcan la wadaa oo ku aadan qaabkii loo iibsan lahay. Shirkadda Milan iskale loo yaqaan Elliott Management Group ee dhankaasi Mareykanka laga leeyahay waxay wadaxaajood kula jiraan shirkad dabcan dhankaasi Baxrayn laga leeyahay oo maalgashiga sameysay lagu wadaa kooxda Milan in lagu wareejiyo, sida haatan wakaalada wararka Reuters ee soo daabaceyso. Kooxda Italian Serie A ciyaarta waxaa lagu qiimeeyaa 1 bilyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Saa darteed waxay u badantay Milan in lagu kala bixi doono, la iibsan doono. Sidoo kale tani kambaniga Amerikaanka Elliott Management Group ay ku wareejin doonaan Carabta. Haddii ay taasi dhacday, Milan waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysa oo Talyaani ah oo horyaalka heer koowaad ciyaartaasoo dabcan gacanta u gasho shirkad kasoo jeeda dhankaasi dabcan Middle Eastiga ama Bariga Dhexe. Marka waxaan sugnaa waxay tahay wadaxaajoodka bilowday oo si kadiisa ku bilowday in si deg deg loogu kala bixi doono, Milan gacanta u galayso reer Baxrayn kambani iska leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli ciyaaryahankeeda way aragga u ciyaar Dries Mertens ma doonayaan gacantooda inuu ka baxsado, sida haatan reediyaha lagu magacaaba Kiss Kiss uu soo daabacma laga soo warinayo. Ciyaaryahanka Belgiumka weerarka ka ciyaaray qandaraas kula jira kooxda Napoli wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 35 jir, laakiin macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti wuxuu maamul kooxda ka dalbaday Mertens in kooxda lagu celiyo, maadaama high level kugu sare uu ciyaari karo. Sidoo kale tan Napoli waxay haystaan option ku aadane in ciyaaryahankan dabcan 12 bilood contract qandaraas ku kordhin karaan, oo hore ayaa dabcan heshiiska qayb ka ahaa in markii lasoo gaaro qandaraaskiisa bilooyinka ugu dambeeyo 12 bilood kordhin karaan, inkastoo Mertens uu diidan yahay oo jeclaan lahaa kooxdan isaga taga si uu aado dhankaasi Major Soccer League ama Waqooyiga America. Dhinaca kale, tababaraha kooxda FC Bayern Munich Julian Nagelsmann si rasmiya kaga hadla xaaladda uu ku sugan yahay Robert Lewandowski oo aad iyo aad loo hadlay inuu ku biiri doono kooxda Barcelona. Nagelsmann wuxuu dhahay wejigiisa marnabo maanan ka akhrisan oo ka dhawaajin ninka inuu doonayo kooxda inuu isaga tago. Wuxuu dhahay Boolishkan waa kan dabcan, wuxuu dhahay, ugu tayada wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay mar walba ka go'antay kooxda inuu caawiyo, mana uu egu ka dhawaajiyay ciyaaryahan ku niya jabsan kooxda Munich. Saa darteed wuxuu dhahay Julian Nagelsmann waxaa rajeynaya Robert Lewandowski intaan aniga kooxda joogo inuu sii joogi doono, maadaama uu dabcan ku tilmaamay inuu yahay kan kooxda ugu muhiimsan. Xitaa markii la fiirsho agaasimaha ugu sarreeya kooxda Barcelona Mateu Alemany wuxuu shaaca ka qaaday weli Lewandowski heshiis inaysan la gaarin oo warbaahinta keliya sheekadaas ay wadaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay FC Bayern Munich ayaan tixgelinayna maadaama qandaraas kula jiro. Saa darteed marka Barcelona waxay doonayaan cilaaqaadka wanaagsan ee Munich kala dhexeeya inay ilaaliyaan, maadaama ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munich ku egyahay June 2023. Halkaas sheekada markay maray, shabakada caanka ee lagu magacaabay Fichajes waxay daabacaysaa kooxda Bayern waa isku tashanaysaa, sababtoo Lewandowski da-dana way haysaa, qandaraas kordhin wuu diiday. Markaan waxay kusoo bileen loolanka loogu jiro Darwin Núñez oo weerar kaga ciyaaray Benfica xulka Uruguay, waa 22 jir, kaasoo lagu qiimeeyay 80 milyan oo euro, waxayna Bayern diyaar u tahay lacagta inay baxshaan xagaagan haddii ay Núñez gacanta kusoo dhigaan. Markaas FC Bayern Munich Lewandowski ogolaan doona rabitaankiis ku aadan inuu ku biiro Barcelona, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale, Cesar Azpilicueta wuxuu ka niyad jabsan xaaladda kooxda Chelsea ee ku jirto, weli kooxdan lama iibsan. Sidoo kale tani macalin Thomas Tuchel ciyaaryahankan wuxuu bilaabay dhawaanahan keedka inuu geliyo. Arrimahaas oo iskaashada awgeed, shabakada Sport waxay daabaceysaa wuxuu doonayaa Azpilicueta inuu Chelsea isaga tago kuna biiro kooxda Barcelona xagaagan si bilaash ku qaataan. Laakiin culayska jira waxay tahay Chelsea hore waxay u sheegeen Cesar qandaraaskiisa inay ku kordhinayaan 12 bilood, waa dabcan option ay haystaan ciyaaryahankan. Marka waxaa la iskama bixi karo ilaa Chelsea uu ka helo rabitaan rasmi ku aadan kooxda Barcelona inuu ku biiri karo. Marka Azpilicueta wuu dhiban yahay, kooxdana kuma qanacsano heshiiskiisana. Chelsea xaq waxay u ileen 12 bilood u kordhiyaan, oo Barcelona waxay u bandhigeen inay siiyaan 3 sano contract eh. Bluesna waxay rabaan keliya hal season ninka inay sii haystaan oo xagaaga dambe iska fasaxaan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka nimankii Man City haddii loo kala hara qaadashada Haaland. Markaan shabakada 90 Minute waxay daawacaysaa City waxay diideen lacagaha gaaraya 63 milyan oo pound ama 65 milyan oo pound lagu jibin kara qandaraaska weeraryahanka Norwegianka inay bixiyaan. Kooxda Man City waxay aaminsan yihiin lacagtan ka yar ciyaaraanka inay ku heli karaan xagaagan haddii ay wada xaajood toos la galaan kooxda Borussia Dortmund. Balse shabakada 90 Minute waxay leedahay City waxay ku ciyaaraysaa fursadda ay haystaan, maadaama kooxda Jarmalka ay madax adag yihiin. Sidoo kaletana warkooda cadiya Borussia Dortmund Haaland ma hor istaagayaan, kooxdii uu doono ku biiri karaa, laakiin naadigii rabto waa inay bixiyaan 63 milyan oo pound. City lacagtan ay saluugsantay oo waxay isla lacagtan ka yaraan ka siiyo, maadaama la ogyahay in Haaland mushaar fara badan uu ka rabo, wakiilkiisii aabiis lacag badan uu ka rabo. Saa darteed waxaa leeyahay marka wadaxaajoodka u socda laba dhinac haatan wuxuu u muuqdaa mid hakad ku iman rabo, marba haddii City ay sulugseen lacagaha Dortmund u baahan yihiin inay toos u siiyaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Kylian Mbappe maalimihii ugu dambeysay sheekadiisa waa iska naxuusta ku biiraa Real Madrid, laakiin markaan sheeko cusub soo baxday oo shabakada caanka ESPN daabaceyso. Warbixintan waxay tahay Real inaysan ka quusan weli qaabkay ku helaan weeraryahankan Faransiiska tayada wanaagsan. Waxaa la ogyahay Paris Saint-Germain inay dabcan u bandhigtay Mbappe contract waali ah inuu qaato 150 milyan oo euro labada sano ugu horeyso, kadibna mushaarkaas joogto looga dhigi doono si looga celiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin haatan ESPN markii la xiriiray mas'uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Madrid, waxay sheegeen inaysan hakinin wadaxaajoodka kula jiran Mbappe wakiiladiisa.
Si ciyaaryahankan xagaagan ugu soo foolay si bilaash ugu soo qaataan, waxayna u diyaariyeen 5 sano contract ah iyo hogaamiyaha Santiago Bernabeu xidigan uu noqdo. Sidoo kale wararka kooban ee suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka Kalvin Phillips ee ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu sheegay xitaa haddii Leeds United ay ku laabatay heerka labaad Ingiriiskan teedana kooxdan lasii joogi doono. Wuxuu diidan yahay inuu ku biiro Man United ama kooxo kale, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Phillips oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhex EPL ugu bandhiga fiican wuxuu leeyahay: "Waxaan daacad u yahay kooxda Leeds United, mana ka tagayo," ka dhawaajiy xilli kooxdan la sheegay haddii ay ku laabatay heerka labaad inay suuqa soo dhigaan, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo pound. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni saacad kasta kooxa lala xiriiriyaa. Markaana shabakada ESPN waxay daabacaysaa in Manchester United macalinka imaanaya Erik ten Hag uu dalbaday wiilka in loo soo gacan geliyo. Kani waa 22 jir, Real Madrid si gaara u dooneysaa. Man City waxay u arkaan bedelka dabcan ninka lagu magacaabo Fernandinho. Liverpool qalqaale ugu jira waxay u arkaan bedelka James Milner. Haddana ESPN waxay leedahay macalinka United imaanaya Erik ten Hag asigana liiska ciyaartooyda uu doonayo ku darsaday. Wiilkaana dabcan u ciyaara kooxda Monaco waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Real Madrid ayaa qaadaysa duulaankii ugu dambeeyay ku aadan qaabkay kusoo qaadan lahayn Antonio Rudiger oo qandaraaska Chelsea kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. 24 saac ka hor daafacan Jarmalka Juve ayaa loo xaglinayay. Haatan caawa waxaa jirta in 90 jirkan kooxda Madrid duulaan ku qaada qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Arrinkan dabcan daawadayaasha madan waxaa ugu wacan nin dabcan si bilaash lagu heli karo, koox kasta xoransana. Sidaa darteed marka shabakada Fichajes waxay leeyihin markaana Madrid waxay sameyn doonaan isku day ugu dambeeya ku aadan sida Rudiger kusoo qaadan lahayn. 4 sano contract ay siin doonaan waa haddii uu aqbalo dhankaasi dabcan inuu aado caasimadda Spain. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United ay sheegay inay ku guuleysan rabaan loolanka lagu jiro ciyaaryahan Croatianka ee garabka midig ee daafaca ka ciyaar kana tirsan kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Josko Gvardiol, sida haatan Football Insider ee daabaceysa. Weliba Leeds United waxay bixinayaan lacagta gaarayso 27 milyan oo pound ee kooxda Jarmalka ku doonayaan. Inkastoo Spurs qalqaale ugu jirta labadii sano ugu dambeysay, haddana waxaa leeyahay haatan Leeds United ku dhawaanaysa qaadashada Gvardiol oo waqti fiican ku jiro, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Manchester United hoggaan ku qabatay loolanka lagu jira Max Aarons oo garabka midiga daafaca ka ciyaara, sidoo kaletana wiil tayo wanaagsan oo da'da 20aad jira. Sida The Sun ee daabaceysa, United waxay diyaar u tahay lacag gaaraysa 25 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Norwich si ay wiilkan kaga soo qaataan. Norwich haddii ay ku laabtaan heerka labaad ma sii joogi doono wiilkan garoonka caanka Carrow Road, wuxuuna soo aadi doonaa Old Trafford. Inkastoo la United waxay tartan kala kulmayaan kooxaha Arsenal, FC Bayern Munich, Borussia Dortmund oo qalqaale ugu jiraan, haddana waxaa leeyahay Man United horumar ballaaran sameynaya sida ku qaadan lahayn Max Aarons. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs waxaa le suuqa markuu dib u furmo waxay priority ama ahmiyadda siinayaan soo qaadashada Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester iyo Christian Eriksen oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brentford. Tielemans waxay ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound, maadaama qandaraas kunin uu diiday, heshiiskiisana uu ku egyahay June 2023, halka Christian Eriksen si bilaash kusoo qaadan doona maadaama qandaraas kula jira kooxda Brentford ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Marka waxaa le macna Antonio Conte labadan xidig haddii uu soo qaadanaya, sida haatan shabakada Give Me Sport ee daabaceyso, waxay ka dhigantahay Giovanni Lo Celso iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele kooxda kuma soo laaban doonaan oo toos ay loo fasixi doonaa, maadaama haatan amaah ay kaga maqan yihiin. Dhinaca kale, xalay barnaamijkan Live Transfer Update waxaan kusoo qaadan Juan Cuadrado iyo kooxdii Juventus inay ku heshiiyeen in ciyaaraankan qandaraaskiisa 12 bilood activation lagu sameeyo. Juvena tillaabadaas ay qaadeen si Cuadrado bilaash uusan kaga tegin, hal sana ay qandaraas ku kordhiyeen ciyaaraankan tayada wanaagsan. Halkastana markuu dabcan soo idleysta ay Juve go'aan ka gaari doon haddii ninkan la fasaxayo iyo haddii uu sii joogi doono, waxaana Juve haatan ka gaashaanteen ciyaaraankan si bilaashna xagaagan kaga tago. Dhinaca kale, markii aan firna sheekooyinka suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka Everton, Newcastle waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo James Tarkowski oo dabcan daafaca dhexe kaga ciyaaro kooxda Burnley. Ingiriiska Anteedanasan wuxuu doonayaa kooxda Burnley inuu isaga tagay, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu heli karaa si bilaash, sida haatan shabakada iNews ee daawaceysa. Maalmo kahor ciyaaraankan wakiilkiisa waxaa la hadashay kooxda West Ham United, laakiin hadda waxaa leeyahay Everton, Newcastle ku sabina loolanka lagu jira Tarkowski oo isaga tagayay dabcan kooxda Burnley iyo garoonkooda Turf Moor. Dhinaca kale, James Rodriguez waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid qalqaalo xoogan ugu jirta Colombiyaankan, wuxuuna diyaar u yahay ku biiritaanka markii la fiiriyay kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankan xagaagii 2019 oo ku dhawaada ku biiritaanka Atletico Madrid, balse markaasi u suurageli waasay. Haatana shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay warinaysaa James Rodriguez inuu La Liga Spain kusoo laaban doono kuna biirayo kooxda Simeone hogaamiyo. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, kaasoo ka tirsan kooxda Chelsea, wuxuuna doonayaa goolaha inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Tuttosport ay daabacay. Sidoo kaletana Juve waxay doonayaan Kepa inuu la tartamo goolayaha lagu magacaabo Wojciech Szczesny oo haatan iyo goolayaha koowaad ee kooxda. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Calcio Mercato daabaceysa kooxda Lazio inay dhammaystiran haatan heshiiska ay la gaaraan ninka lagu magacaabo Alessio Romagnoli oo ay si bilaash kaga soo qaadanaya kooxda AC Milan. Waa daafac dhexoo Talyaani ah. Ciyaaryahankana Milan mar hore waxay ku hesheen xilli ciyaareedka inay kala tagaan, maadaama uu diiday mushaarka faraha badan uu ka qaato. Sidaa darteed marka Romagnoli wuxuu ku laabanaa caasimada Talyaaniga isagoo hore Roma kaga tirsanaan jiray, markaana wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta ee Lazio. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa la sheegay wadaxaajood toos waxay la bilaabeen Karim Adeyemi oo la sheegay haatan inay kaga guuleysan rabaan loolanka lagu jiro kooxda Borussia Dortmund. Kani waa Jarmal weerar kaga ciyaara kooxda RB Salzburg ee Austria ka dhisan, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Xitaa Paris Saint-Germain baadigoob ugu jirta, laakiin shabakada lagu magacaabo Sky Sports Austria waxay daawacaysaa Liverpool ayaa wadaxaajood kula jirta haatan Karim Adeyemi kooxdiisa, ayadoo Borussia Dortmund u muuqatay gebi ahaanba ciyaaraanka in lagu guuleystay loolanka lagu jiray. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona doonaysa weeraryahankeeda lagu magacaabo Luuk de Jong heshiiska amaahda kula jooga in la dheereeyo. Sida haatan Sport ee daabaceysa, waxay jeclaan lahayn kooxda Barcelona dhigooda Sevilla ay kala hadleen in ciyaaryahankan amaahda haatan kooxda uu ku joogo hal season lagu daro si ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa la ogyahay xagaagii 2021 Dylan Dig ee Barcelona kasoo qaatay ninka lagu magacaabo Luuk de Jong kooxda Sevilla, inkastoo dabcan fakti hore ama wareegkooda horyaalka uu caawin waayo, laakiin tan iyo markuu Xavi imaado wuxuu noqday ninkan bedel lagu tashto. Sidaa darteed Barcelona waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Luuk de Jong heshiiska amaahda ay ku haystaan in lasii dheereeyo, sida Sport ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkaadi kula wada Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.